Shalay iyo maanta deegaanka Jiicboor iyo weliba sidoo kale Saaxqurun oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagnaad xiise dagaal, taasi oo u dhaxaysa labada beelood ee halkaasi wadadega, kuwaasi oo dagaalkoodu uu soo laalaabtay, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku soo warinayaan ama ay soo sheegayaan dadka deegaanka, iyadoo oo dagaalkaasi maanta mar kale la sheegay in halkaasi uu dib uga bilowday, islamarkaasina ay wax khasaaraha ka dhalan, balse uu markaasi ahaa dagaal u dhexeeya labada beelood, kaasi oo weli sidii u soconaya. Haddaba maamulka gobolka Mudug oo halkaasi gaadhay, islamarkaasina uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale xildhibaano, ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee halkaasi ay u tageen inuu yahay sidii loo xakamayn lahaa dagaalka halkaasi ka socda, gaar ahaan deegaanka Jiicboor iyo weliba sidoo kale Saaxqurun. Dagaalkaasi oo dib u soo cusboonaaday ayay dhaheen, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha ayay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka loona xakamayn lahaa, islamarkaasina labada maleeshiya beeleed loo kala qaadi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo markaasi bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay ayaa sheegay in odayaasha ay u ballanqaadeen inay dhinacooda xakamayn doonaan, wax dagaalana aysan qaadi doonin. Sidoo kalena odayaasha ay baaq u direen dhinaca kale, uguna baaqeen in markaasi ay dhankooda xakameeyaan, islamarkaasina dib loo bilaabo dadaaladii wadahadalada ee markaasi nabadda lagu raadinayey. Dagaalka deegaankaasi ayaa soo laalaabtay, iyadoo dhowr bilood ka hor oo halkaasi laba goor ka dhacay, islamarkaasina lagu guda jiray sidii loo xakamayn lahaa ama markaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu mar kale dib uga bilowday. Deegaanadaasi ayaa dagaaladu ay dhowr goor ku soo noqnoqdeen, balse maamulada Puntland iyo Galmudug ayaan wax markaas xal ah ka gaadhin, iyaga oo nabadii ku dhex jira buu mar kale dib uga bilowdaa sida haatanba muuqata, taasi oo u muuqata in markaasi xal waara aan laga gaadhin dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi oo u dhexeeya beelaha deegaanadaasi wadadega oo markaasi ay xuduud wadaag yihiin Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.